Uurku waa safar cajiib ah oo ay ka buuxaan farxad iyo rajo, laakiin marmarka qaarkood waxyaabaha aad cunayso waxa ay saameyn ku yeelan karaan caafimaadkaaga iyo caafimaadka uurjiifkaaga. Ma ogtahay in cuntooyinka qaar aad u cunto si maalinle ah ay halis ku yihiin uurkaaga? Ha welwelin, muuqaalkan waxaa kugu sheegi doonaa cuntooyinka ay tahay inaad iska ilaaliso si aad u ilaaliso caafimaadkaaga iyo caafimaadkan ilmahaaga. Fadlan nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka. Muuqaalkuna waa digniin ku socota hooyooyinka mustaqbalka. Marka aad uurka leedahay, waxa uu jidhkaagu la kulmaa isbeddello waaweyn, waxaana muhiim ah in si gaar ah loo ilaaliyo waxa aad cunayso iyo waxa aanad cunaynin. Cuntooyinka qaarkood waxay halis ku noqon karaan adiga ama ilmahaaga aan dhalan, iyaga oo keeni kara caabuq, sumow ama dhibaatooyin kale oo caafimaad. Haddaba han u gudubno cuntooyinka aad iska ilaalinayso inaad cunto. Number 1, iska ilaali inaad cunto hilibka qaydhin. Hilibka aan si buuxda loo karin waxuu ka koobnaan karaa bakteeriyo halis ah oo loo yaqaano Listeria iyo Salmonella, kuwaas oo keeni kara caabuq daran oo xitaa halis gelin karta ilmahaaga, kuna sababi karta dhibaatooyin waaweyn sida dhalasho degdeg ah ama cillado dhalasho. Kalluunka ku badan yahay maadada loo yaqaano merkuriga. Merkurigu waa sun ku ururtaa jidhka kalluunka, waxayna si buuxda u saameyn kartaa koritaanka maskaxda iyo habdhiska neefsiga ee ilmahaaga. Kalluunka waaweyni sida libaax badeedka iyo tuunaha aadka u waaweyni waxay qani ku yihiin maadada merkuriga. Markaa iska ilaali inaad iibsato kalluunada da'doodu aadka u waaweyn tahay ee sanadada badan ku noolaa badda. Doorbid kalluunka yaryar ee merkurigoodu yar tahay sida salmon iyo kalluunada kale ee soo raaca. Caanaha aan la karkarin. Caanaha aan la karkarini waxaa loo yaqaanaa raw milk iyo waxyaabaha laga sameeyey. Waxaa ku jiri karta bakteeriya loo yaqaano Listeria oo keeni karta dhalasho degdeg ah ama caabuq daran oo ilmaha soo gaadha. Ukunta cayriinka ama si fiican loo karin waxay yeelan kartaa bakteeriya loo yaqaano Salmonella oo keeni karta lalabo, matag, shuban iyo qandho. Inkastoo ayna si toos ah ilmahaaga ugu gudbi karin, calool xanuunka darani waxa uu halis gelin karaa uurkaaga. Khudaarta iyo midhaha aan la maydhin. Khudaarta iyo midhaha aan la maydhini waxaa laga yaabaa inay ku jiraan sunta cayayaanka disha. Had iyo jeer si fiican u maydh khudaarta iyo midhaha. Kafaayin badan. Kaafayiinta badani waxay kordhin kartaa halista dhicinta iyo miisaan yarida ilmaha. Xadid qaadashada kaafayiinta ilaa 200 oo miligram maalintii, taas oo u dhiganta 1 ilaa iyo 2 koob oo kafee ah, intaa ha ka badsan. Alcohol. Alkohoshu ma lahan tiro ammaan oo loogu talagalay inaad qaadato. Alkohoshu waxay si toos ah u gashaa ilmaha, waxa ay sababi kartaa cillado dhalasho oo halis ah oo loo yaqaano fetal alcohol syndrome. Si buuxda uga fogow alkohosha intaad uurka leedahay iyo intaad naasnuujinayso iyo noloshaada oo dhanba. Xasuusnow, cuntooyinka aan soo sheegnay in laga fogaado waa digniinooyin muhiim ah oo loogu talagalay badbaadadaada iyo tan ilmahaaga. Mar kasta si taxadar leh u dooro waxyaabaha aad cunayso. Waxaad siinaysaa ilmahaaga bilowga ugu fiican ee noloshiisa. La tasho dhakhtarkaaga haddii aad qabto wax su'aal ah oo ku saabsan cuntooyinka kale ee ka shakisan tahay inay caafimaadkaaga wax u geysan karaan iyo caafimaadka ilmahaagaba. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like sii, saaxiibadana la sii wadaag, commentigana nagula wadaag wixii su'aaleed qabto iyo faalladaadaba. Waa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.